Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Som TV oo maalin kasta xilligan oo halkan ka baxa. Waxaanu jaanis u helnay hadda barnaamijkeena aanu dhexda kaga sii jirnaa Macalin Ayaanle iyo Macalin Ibraahim oonu jaanis u helnay bal inaan waxoogaa ka wareysano Cumar bin Khadaab. Waa madrasada caanka ee muddo dheerna jiri jirtay. Labadii macalin maanta garabkayga fadhiyaan, jaanis baan usoo helay, nasiib wanaag. Qaar ka kalena way jiraan macalimiin kale. Waa madrasada ugu dheer aan odhan karaya King County ama State of Washington marka la eego Soomaalida qur-aanka barata. Waa tii ugu horeysay ma odhan karaya, laakiin ugu dheer ee adyeeri socotay. Muddada ardayda ay hayaan haddii wax idinka sheega waa ilaa 200 oo arday. Muddo dheerna nambarkaasay soo hayn jireen. Qaarkood maanta dugsi sare ka baxeen, qaarkoodna ay college ba tageen. Maasha Allah baan leeyahay. Iyagu waa niman dhalinyaro, agekooda waxaan u malanaya markaad aragtay iyo waxay soo dhigayeen aad bay u kala dheeryiin. Marka teeni wadankii dib loogu eego, waxay aqoon u leeyihiin inay ilmaha dhinac walba la socdaan, hadday sportskiisa tay iyo hadduu internetka u gala tay. Sidaan halkan markii horeba uga sheegay, waxaan idhi Ayaanle wuxuu yidhi on mar aan la sheekaystay, Facebook buu ka eega magacada ay ku galaan ama wax walba. Taasi waa mid u dheer baridda uu barayo diinta ama macalinka ugu yahay ama qur-aanka ee waalidku soo faray. Tu kaluu isku sii diray oo ah bal ilmahan idaabtiisa iyo waxyaalaha uu ku fikiray iyo waxa uu ka helay inuu ogaado. Basket bay la ciyaaraan, soccer bay la ciyaaraan, meelo badan bay tagaan. Macalin Ibraahim baa isna halkan fadhiya, balse waxaan jeclay inaan marka hore Ayaanle kusoo dhaway. Macalin Ayaanle, kolley magacu waa cayn, facekaagana waxaan u malanaya magaalada meeshaad maraysa carruurta way taqaanaa. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام، جزاك الله خير brother. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إخوة في الله، إن شاء الله I'll be speaking English because I've been here so long, and I'll be speaking of experience to the folks who are out there, the Somali youth, the Somali kids that are growing up. This is almost, I'm going into my 20th year in America, Alhamdulillah. I came here as a child, third grade, went through everything that every child is going through today, or every youth. The only thing I can tell you is that today is a blessed day, blessed year, because the Somali children today, or the Somali students, have the opportunity to gain a lot of knowledge and also to gain knowledge in the language that they need. When we talk about the Islamic, the Deen, subhanahu wa ta'ala, if you look at the computer, the website, the videos, it's all done by English, majority of the lectures. So alhamdulillah, all the material, all the education that we need in Islam, now it's in English. So it's a time to benefit from it, work hard, and don't waste your time. As you know, the wise person will use his time wisely, will make sure that it will know their duties, be good to your parents, be an outstanding person in the community, be proud of who you are. Know that you are a Muslim, and after that, know that you are Somali. So be proud of who you are, don't be ashamed of it, and also work hard to succeed in this life, inshallah, and so that Allah subhanahu wa ta'ala will reward you in the hereafter.
Waxaa garabkiisa sii fadhiya, kaasi waa Macalin Ayaanle. Iga raalli ahaada, Macalin Ibraahim baan ku sheegay, waa Cali Maxamed, waa macalimiinta isaguna meesha wax ka dhigay. Kusoo dhowo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka muslimiinta ah aad baan idiin salaamayaa ee degan Seattle iyo nawaaxigeeda. Waxaan aniga idinkula talin lahaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dadaalkaynu dadaalayno aynu xoogga sii saarno, aynu dadaalno. 10kii dambe ayaa la gelayaa. Waxaa ku jirta habeen aynu u naqaano ama loo yaqaano Leylatulqadr. Habeenkaas waxa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood, alfa shahr. Culimmadu markay xisaabiyeen 1000-kaa bilood waxay isku noqotay 83 sannadood iyo dhowr bilood. Bal waxaad qiyaastaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku siiya camal u dhigma adigoo jira 83 sannadood. Habeenkaas hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, cid kaa nasiib badan ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay 10ka dambe ayay mid ka mida uu ku jiraa, khaasatan tirooyinka witirka ah sida 21-ka, 25-ka, 23-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, iyadoo saxaabada qaarna ay u badan jireen inuu ku jiro 27-ka. Marka dardaarankayga koowaad waxa weeyaan in aynu 10ka dambe aynu gaar u dadaalno. Dardaaranka labaadna waxa weeyaan, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, bacda Ramadaan in aynu dadaalno oo halkii aynu kasii dadaali jirnay aynu sii laablaabno. Kii tukan jiray salaatuleyl, salaatuleylka inaanu joojin. Kii qur-aanka badan qur-aan akhriyi jiray inaanu qur-aankii joojin. Kii sunayaasha badan jiray inaanu sunayaasha aanu joojin. Sidaa darteed aanaad u malaynin in bisha Ramadaan oo keliyaata In Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga rabo inaynu caabudno. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah inaad qalbiga aad gashato Ilaahay aad caabudayso Ramadaan, isla mar ahaantaana waa uu kaa rabaa in aad caabuddo bacda Ramadaan. Qofkuna Ilaahay inuu caabudo ayay tahay ilaa uu ka dhimanayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ayaa nebigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaas kelmadood ayaan anigu jeclaystay inaan halkan aan idinla sheergareeyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa intaanan ka bixin, macalin Ayaanle, waxaan jecelay inaan ku weydiiyo. Wax badan baad ardayda kusoo dhex jirtay, saad noo sheegtay nin wadankan ku koray baa tayaraan ku yimid. Waalidka waaweyn waxaa laga yaabaa aqoon inaanay ulahayn meelo badan ilmuhu halka ku jiro. Maxaad u digi layd eed halkan experience ahaan u sheegi layd ilmaha calaamadaha lagu yaqaan is doing homeworkiisi inuu sameynayo, inuu jarjaro, inuu Qur-aan ku fiican ama aanu ku fiicnayn? Ilmihii waxaa laga yaabaa markuu guriga ama hooyadii taga siro macaan inuu la hadlo, haddii waalidku aanu arkayna wax aada u kharibay inuu sameynaya laga yaabaa. Marka sidaad idea ka siin lahayd waalidku inuu bal waxyaalaha qaar ogaado ama chance u helo inuu sii baadhbaadho?
Horta anigu waxaan dhihi lahaa waalidku waa in uu ilmaha yaray uu tusaa example wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso ilmahaaga inuu Ilaahay cilmiga diinta fahansiiyo, waa inuu waalidku isagana ku dadaalo diinta Ilaahay. Haddii aad doonayso ilmahaagu inuu ahaado maaragtay kuwa noqda, ama ha noqdaan dhakhtar ama ha noqdaan waxay doonayaan ilmuhu, waa inaa ilmihii daba socotaa, waqti siisaa. Maaha in ilmihii inaad ku fasaxdid society-gan. Waad ogtihiin waxaan joognaa waddan xaaladiisu la wada ogyahay ay wanaagsaneen. Marka ilmihii yaraa haddaad siisid freedom walba, aad dehdid waxaad doontid samee, or libraryga iska tag, adigu isdabar, dhibaata ka iman karta, because waad ogtahay ilmahani qof baa jiidanaya. Waad ogtihiin meel walbana waxaa jooga mid leader oo dadka jiita. Dadkan waxay badan yihiin, qaar waa leaders, qaarna waa followers. Marka ma doonaysa ilmahaaga inuu noqdo ka followerka, waxaad doonaysa inuu noqdo leader, example wanaagsan dad society-ga dadka tusa. Marka insha Allah waalidka waxaan kula dardaarmayaa inaad ilmahaaga activitygiisa ka qayb qaadatid. Hadduu kubad ciyaaray, inaad ka warhaysid meesha ku ciyaarayo, saaxiibadii yay yihiin, meeshee buu ku maqan yahay, waqtiga gurigu imanaya inuu goor hore noqoto. Runtii anigu waxaan kusoo koray hooyaday, Ilaahay reward badan ha siiye, khayr badan ha ka siiye insha Allah. Rules waa inaa ilmihii u dhigtaa, waa inaad dhehdaa waqti go-aan oo qabta ilmihii 9-ka ama 8 inuu guriga joogo. Hadduu kubad jecel yahayna meelaha diinta iyo Islaamka iyo dadka wan wanaagsan ku badan yihiin inay kubadda ku ciyaaraan, because annagu imika waxaan ku dadaalnaa youthka ama carruurta dhan ha noqoto ina meel Islamic environment wanaagsan ay ku ciyaaraan. Maxaa dhacay dhe ilmihii cay ma soo baranayo, xumaan ma soo baranayo. Also walaalkii muslimka wuu ixtiraamaya, because labaduba waxay ku dadaalayaan inay noqdaan ahlul khayr, dad ahluljanno ah. Marka insha Allah waa inaad ku dadaashaan inaad ilmihiina investment ku samaysaan, because waad ogtihiin ilmaha yar haddaa investment ku samaysid, futurekiisa wuu ka badbaadaya society-gan, because wax ka wanaagsan male. Iminka maanta haddii noqoto waalidkii wadankii ka yimid, inta ugu muhiimsan haysan waxa weeyaan maanta waa ilmaheena. Haddii ka noqoto shaqo ama ha noqoto ama school ha noqoto, waxa ugu muhiimsan waa ilmaha. Iminka iskuullada universityga, professorkayga wuxuu igu yidhi, "Anigu investmentkaygu waa caruurtayda. Lacagta hadday noqoto, haddii xooggayga noqoto, haddii waxay u baahan yihiin waan u qabanaya. Iyagu shilinna ma bixinayaan, waan daba soconaya, because iyagaan doonaya aakhirka inay ogaadaan sidii aabbahood u xasuustaan aakhirka, ay dhahaan, 'Aabbo, waxaas waxaas baad noo qabatay, waan ku abaalgudaynaa, waan ku ilaalinaynaa.'" Diintan Islaamka waa la doonaya ilmaheena inuu sidaas oo kale noqdo, carruurteena insha Allah. Waalidka waxaan doonaya inay effort badan geliyaan ilmaha. Meel walba ha ku tuurina, neighborhood walba basketball ku ciyaaraya ku tuurina. Allahu aclam meesha waxa ka socda. Magaaladii way soo wada xumaanaysaa, xashiishadii, drugskii, gangskii. Dad badan aan garanayno shalay dugsi dhiganaya maanta gang ku jira. Marka waxa weeyaan waalidkii oo dadaalkii yareeyay weeyaan. Marka waxaan waalidka kula dardaarmay inuu dadaalka insha Allah badiyo, and I ask the kids insha Allah to work hard and respect their parents if they want to be successful in the future insha Allah.